Maanta waxaa idiin khulaasadeyn doonaa filimkii taxanaha ahaa qaybtiisii labaad. Waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto hoyga Laqanyari Kaabis. Wiilasha kasoo horjeeda si ay u difaacaan sharafta dugsigooda. Markay isu yimaadaan, waxay u ambabaxayaan inay aadaan dugsiga cadowgooda. Si kastaba ha ahaatee, markii ay soo gaareen dugsigii, iyagoo arkaya wiilashii kale oo dugsiga ayaa xiray albaabkii laga soo geli lahaa. Laakiin wiilasha beeraleyda ayaan halkan u joogin inay ka laabtaan. Markii hore waxay isku dayeen inay jebiyaan albaabka, laakiin way u suurageli weyday. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay xaar saca ku tuuraan cadowgooda ka hor inta aysan isticmaalin gaaray sidii digada si ay xoog ugu galaan gudaha. Dagaal badan ayaa dhexmaray labada kooxood, iyadoo ay ku gacan seerayeen wiilasha beeraleyda, iyagoo ugu mahadcelinayo weerarkii lama filaanka ahaa. John ayaa ku guuleystay inuu jebiyo cadowgiisa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay Jimin Bon iyo asxaabtiisii oo ka baxay dugsiga sare oo ay isku qabaan kibir iyo kalsooni. Markii ay Boyan ka soo baxeen ayaa lasii wadaa waddada sida kabtanka xaaladda uusan wejigiisa malaynayn suurtagal 1 milyan oo sano gudahood. Wiilashu waxay ku farxeen guushii ay ka gaareen naadi ama bas bandhigiisa qoobka ciyaarkiisa, iyagoo isku dayaya inay soo jiitaan Senoga. Waxay u muuqataa in xiriirkoodu uu kobcayo markii laga reebo saaxiibtinimada keliya, halka Yong uu soo kabsado oo ugu dambeyntii isu diiwaangeliyey dugsigii sare ee beeraha, halkaas oo ay si degdeg ah ugu soo baxeen. Waxa uu u aqoonsanayaa shakhsiga uu isku haleeyay maalintiisii ugu horreysay ee John iyo kuwo kale ayaa isaga horyimid qolka musqusha isagoo ku guda jiro gacan ka hadal, iyadoo aan waxba sabab ah aan jirin. Markii ay ka qabteen, waxa uu ka shakiyey in shabeelka caddaanka ahi uu yahay shabeelka cad ee uu si uu u xaqiijiyo. Si kastaba ha ahaatee, markii ay kasoo baxeen roodhida ayaa waxaa la kulmay wiilal farsamo aad u sareysa leh, kuwaas oo dabacsan in ay Cornel Bion u dhigaan cashar. Ileen wiilasha farsamada sare waxay u hanjabaan Bion, laakiin markii ay Jian uu isku dayo inuu soo farageliyo, waxa uu noqday bartilmaameedkii cagajuglaynta oo ay u adkeysan waayeen bahdiladda. Jian Feedback si degdeg ah ayuu hoos u dhigayaa feeradda si fiican markii uu si fiican loo dhigay kadib markii uu awood u yeeshay xubin kale oo ka tirsan kooxda farsamada ee uu dejiyo aragtidiisa oo saddex xagal oo cabsi darteed u cararaya kadib markii uu arkay saaxiibadii oo ay ka socdaan Browell. Bayan ayaa ka hor yimid su'aalo weydiin ah. Jian ayaa u muuqda inuu ka wareersan yahay bartilmaameedka. Wuxuu muujiyay in tan iyo markii uu madax ka dhaawacmay uu ku dhibtoonayo inuu dib u soo celiyo wax badan marka laga soo tago dhowr xasuus oo kala daadsan. Waxaa kuu soo baxaysa in aanu xasuusan falkii uu geystay dugsiga sare iyo dhacdadii waddada ka dhacday maalintii. Daableydu waxay dalbadaan wiilasha kale, iyagoo ku adkeysanaya inuu mid kastaba bixiyo 2001dii. Waxay ku macneeyeen dalabkan iyagoo ku andacoonaya waxa ay ka ilaalin doonaan wiilasha farsamada sare leh, iyaga oo garowsan culayska dhaqaale ee meeshan ay ku haysto ardayda saboolka ah ee u badan ardayda dugsiga sare ee B oo ka damqaday dhibaatadooda oo ay go'aansadeen inay tallaabo ka qaadaan iyagoo ka hortagaya cagajuglaynta. Bayon waxa uu cambaareeyey faa'iidaysiga oo uu sii socdo maqaayadda sida muuqata oo nabaro leh oo la garaacayo. Isagoo kelmad dhihin ayuu lacagta miisaanka saaray ka hor inta aanu si aamusnaan ah u bixin. Habeen dambe oo ay weheliyaan, waxay soo bandhigtay fursad uu ku xiro xidhiidhkooda dhunkashada ah si ay u shaaciso. Si kastaba ha ahaatee, Bayangi aad buu aqli yaryahay in la fahmo in markii uu guriga u socday, Bayangi wuxuu la kulmay kuwa buucbuucsanayo wiil dugsi sare ah, dibna u soo celinaya. Waxayna muujinaysaa in gabdhuhu ay isu dayeen inay xoog u sheegtaan Jianti oo iska soo horjeedaan oo baray cashar ay ku raadinayaan argosi. Mid ka mid ah gabadhii loo cagajugneeyey ayaa hadda keentay walaalkeed si ay cabsi u geliso Baante, isagoo laftiisa oo ah shabeel cad oo la mid ah wiilka dugsiga sare si degdeg ah ula gurtaa habluhu.
Markuu maqlo magaca, inkasta uu dareenka Giant ee isaga u muuqday mid aan ka warhayn jaceylkeeda. Maalintii xigtay, ardaydu waxay yimaadeen dugsiga si ay u helaan ogeysiisyo ku saabsan boorka oo ay ku dhawaaqayaan doorashada soo socoto ee 58aad ee madaxweynaha ardayda. Ardayda daciifka ah waxay aaminsan yihiin in Bayangi uu yahay inuu u tartamo madaxweynaha, iyagoo u arkaya inuu yahay kan keliya ee si dhab ah u daneynaya. Markii uu yimaado, Shenhom wuxuu duleeyaa ardayda, isagoo ku adkeysanaya in keliya kooxdooda ay xaq u leeyihiin inay ku taliyaan. Bon oo ah musharax khilaafsan Baante ayaana muxaadarooyinka ka jeediyey, isagoo sheegaya in talooyinka musharaxu ay tahay doorasho shakhsi ah oo aan qofna ku tilmaami karin dhanka kale. Dhammaan cagajugleynta waxay ula dhammay sida hogaamiyahooda oo ay kusoo dhoweeyeen xisbiga. Seenow sidoo kale wuxuu ku biiray mid ka mid ah jeetiroyinka. Amarka Biyongi ayaa u sheegay Seenow inuu hadda yahay cadaanka Tigerka oo ka carooday Bayangi beenta uu u sheegay dhammaan shaqaalihiisa inay meesha ka soo baxaan, iyadoo Bayangi uu daawanayay faa'iidaysiga ardayda danta yar oo uga digay dhammaantood haddii uu soo qabto, iyagoo ardayda ka jeexjeexaya inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ku saabsan laabashada fasalka dibadda. Bay ayaa waxa uu yimid kooxdii ardayda ahayd oo danyarta ah, kuwaas oo aad ugu mahadnaqaya faragelinta uu sameeyey iyo sida uu ugu garab istaagay, iyagoo dib ugu celinaya noloshii. Kuma noqon doonto cadaalad darro, iyagoo hadda Baante waxay la noqdeen saaxiib keliya ma ahan kuwa caagajugleynta, laakiin waxaa kale oo ay la samaysteen dhibanayaasha ardayda ee daciifka ah ee fasalka. Tan iyo markii loo aqoonsaday shabeelka cad ee nolosha dugsiga ayaa noqotay mid aad u xiiso badan keliya kuwa caagajugleynta ah ee dhulkooda dib u soo ceshaday. Xitaa ardaydii danyarta ahayd ma sii wajahdo khatarta ah in lagu caayo maalintii Axadda. Beon ee uu Sen ugu dambeyntii ku kaxaystay maqaaxi. Si kastaba ha ahaatee, markuu arday qiimaha suxuunta uu ka walaacsan yahay meel aad uga fog miisaaniyadiisa, isaga oo qudhiisa wuxuu faray inuu rabo inuu dalbado inta uu naftiisa ugu cudur daartay. Qolka musqusha ayuu ka tagay Sen maqaayadda, wuxuu raadinayaa Jin, wuxuuna ka codsaday inuu 2000, isagoo ballanqaaday inuu dib u bixin doono. Isla markuu Boon ka tago, Jin wuxuu ku fikiray inuu helo ardaygiisii si uu u jeexjeexo. Wax yar kadib waxa uu la kulmay nin weyn oo isla kooxda snooker oo dibadda u saaraya. Jane ayaa isku dayay inuu ku dhufto, isagoo leh in madaxooda Bayaan uu u baahan yahay lacag uu ku bixiyo cashada. Senu markii ugu horeysay Yang ayaa u bandhigay lacagta, laakiin markii Jane waxa uu isku dayay in uu lacagta qaato, Yangi waxa uu la kulmay xoogsheegayaashii, isaga oo si degdeg ah u wiiqay awooddiisii dagaal ee cajiibka ah. Waxa uu u sheegay inay lacag ka soo amaahdeen, inay lacag ka soo amaahan karaan haddii loo baahdo, balse waa in ay ka fogaadaan. Jin iyo saaxiibkiisii waxay isku dayeen inay ka hortagaan hal mar oo keliya si ay uga ogaadaan awoodda darrada inay ka adkaadeen isaga. Giant si lama filaan ah gadaal wuxuu ugu dhuftay qalab, kuwaas oo doonaya inay ka argutaan dagaalkoodii hore ee biibiile ahaan. Si aan kala joogsi lahayn ayuu u garaacayaa. Waayo aragnimada weyn ee uu la kulmay, xasuuso badan oo uu hore ugu soo maray amnesia, xanuunkii uu soo maray oo uu dib u xasuusanayo dhammaan dagaaladii uu galay, oo ay ku jirto kulankiisii ugu dambeeyey ee uu la kulmo Baante ka hor shilka ka hor. Ugu dambeyntii waa uu baryay isagoo uu yahay shabeelkii caddaa Siduu iyo Baante waagii ay isku dhaceen, isagoo xasuusan, kaas oo garaacay una sheegay inuu isticmaalo xoog si uu lacagta u helo, isagoo quus ah si uu uga fogaado garaacista kaga imaanaysa Yangi. Hangi ayaa ku amray Hoog inuu siiyo 1.1. Markii uu Hoosug diiday, Bayangi wuxuu ku dhuftay saaxiibkiisii isagoo raacaya talada Yangi Hu. Dagaal ayaana ka dhex qarxay iyaga iyo Bayangi.
Waxa ayna u muuqataa inay ka awood roonaadeen Ozu oo ay feer aan kala joogsi lahayn ku ceejiyeen isla markii uu Ozu doonayay inay Bai.